Shidnaa Burco baktiga oo xalaala dadka waad arteen dhawaaqahaya. Markii la yidhi dhaqaalaha lagala diriro oo ha la kala xidho ee xagga ay ogaadayana laga xidhay, xaggana laga xidhay, Iidoor lafihii buu waayey. Kayskaas waa soo afjar. Dekadii ma afjarantay? DP World dekadda Berbera waxaa kiraystay DP World baa kiraysatay. DP World waxay u kiraysatay dakhliga ka soo gelaya iyo ganacsiga ka socda. Kayskaasu Daarood buu ahaa. Kayskaas waa soo afjarmay. Ogaadaya wixii ka imanaya iyo Sool wixii ka imanaya buu ahaa. Kayskaas waa xidhmay. DP World marka guri maran malakumood muxuu ka qaadahayaa? DP World Ingiriis oo leh dadka in laysu furo oo nabadgeliyada waad aragteen baan u malaynaya. Iidoor buu wuxuu raadinaya waxa ka jiro ogyahay caqliga Iidoor, laakiin yaa gunu waa soor soo lama dhihi jirin, gobuna wixii kala sheegi maayo. Caqliga Iidoor barwaaqadii ay haysteen way hayn weyday. Danley kibirtay laba geedoo abaara baa la raraana waa la yidhi. DP World saddex heshiis baa jira. Dhulbaanta waad u dhegaysa hadalkayga. Saddex heshiis baa jira. Cire waxaa la yidhi Warsange waa inaad keento Dhulbaante heshiis, waa inaad keentid. Lama joogahayo dhulka kada laguma noolaan karo. DP World iyo dealkan idinla galay waxbaa iska bedelay. Lacagtii laydinku siin jirayna way go'aysaa because meesha waxba kama soo baxaayo. Daarood baa meesha tegi jiray, Daaroodna waa go'ay. Waxaa la yidhi keena Sool heshiis keena. Saddex heshiis baa jira: DP World oo meel ah, Iidoor oo meel ah iyo MJ iyo Deni oo meel ah. Saddexda qodob qolo qolo walba danta ugu jirtaan rabaa inaan kuu sheego. Marka DP World kadib baa u shaqaynaysa oo dakhligii ay ku karaysatay baa uga soo baxaya. Iidoorna waa go'doomayoo dhaqaalihii uu heli jiray iyo dowladdii uu raadin jiray Ingiriis baa na siiyey dhulkan uu ku doodi jiray Daarood interest baa ugu jira. War laba mayga haysaa? Maxaa ugu jira Majeerteen? Majeerteen keliya inta ugu jirtaan kuu sheegayaa. Ninka ragga waan ku maamaaha mar walba, waa jeclay maamaahda. Liqdada hadduu kuu diida ha dhintuu ku leeyahay, laxjalada hadduu kuu diidana ha dhaqduu ku leeyahay. Waa cadow Majeerteen, waa cadow, waa cadow Daarood, waana cadow Dhulbaante. 5000 ee wiil ee disabilityga iyo gabdhaha ah iyo 700-800 ee qof meesha ay ku dhinteen, ninka saaka Iidoor ula heshiinhaya ee in Iidoor lagu celiya raba ee cod kaga raadinhaya ee inay Iidoor iyo kala qaybsadaan iyo Majeerteen raadinaya waa cadow. Danta ugu jirta aan kuu sheega. Marka Deni wuxuu la hadlaa Ciro. DP World arrinta qayb bay ka leedahay. Nimanka la yidhaha Puntland way isku fiican yihiin iyo DP World. Waxaa la yidhi Deni isu sharax madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Soomaaliya. Reer galbeedku way wataan oo waxaa la yidhi adaa argixisada la diraaya Xasan Sheekh meeshaan ka saaraynaa. Dhegayso, saddex interest baa ugu jirta Puntland, saddex qodob. Dhulbahanta waad u dhegaysa hadalkayga. Kow, Dhulbahante SSC noqda oo awood leh, waxaa meesha ka baxaysa Puntland, because dadka hantida haysta ee ka ganacsanaya dekedaha Majeerteen uu ku faanayo waa Dhulbahante. Waa qodob. Laascaanaha hadday caasimad noqoto ogaada iyo fooda ku hayso oo aad ogtihiin meesha ay maraysana, Garow waa laga guurahayaa. Waa qodob. Qodobka labaad, DP World waxay tiri madaxweynaha yuu isu sharaxayaa. Xitaa Ciray la hadashay. Waxaa la yidhi codadka aad leedihiin Deni waan idin heshiisiinaynaa, Deni madaxweynaha Soomaaliya u wadnaa ee Iidoor iyo Dir codadkiisa waa in la siiyo Deni. Hadalkayga dhegaysta. DP World waxay isku iyagoo awalba heshiisaha waxaa lagu khasbay Ciro, waxaa lagu khasbay codadka Iidoor ee Xamar jooga in la siiyo Deni. Hawiye ma oga arrintaa, laakiin oo doorashada uu soo baxo Deni. Denina waxaa lagu yidhi Khaatumo waa inaad la wada dagaalantaan ood meesha ka saartaan. Soo laba qodob ma aha. Qodobka saddexaad waa in aynan jiraynin Puntland haddii Khaatumo la dhiso. Saddexdaa qodob baa loola dagaalamaya. Dagaalka laydinku wadana waa dagaal fog, maaha dagaal soke. Haddaad aaminsan tihiin MJ inay ku kala maqan tahayna saqiir iyo kabiir, dadka laba qodob baa laga fiiriyaa. Miidiyaha kuwa kaga jira ee garaadadii nacaayahaya Ee Puntland baad ku khasban tihiin tahaya. Waa qodob. Ilaan iyagaa messageka usoo dhiibe iyo kuwa siyaasiyiintooda iyo aamusnaanta waxgaradkooda. Ya saddexdaa qodob baa ugu jira. Cirrana maxaa ugu jira? Cirra waxaa ugu jira DP World iyo ganacsigii iyo tallaa iyo British Protectorate oo uu leeyahay annaga iyo naga tirsan yihiinoo waa Ingiriiska na siiyey. War interestiyadaasa Dhulbaanta oo intaasoo interest idinku challenge garaynaya. Hal qodob oo tashaan idin siinaya marka. Hal qodob. Ingiriisku wuxuu ku maamaa xalka ugu dambeeya bini aadamku waa dagaalka. Anuu ciddaa doonta idin malihi. Dani hadalkiisi waa dhegaysanayseen. Wuxuu yidhi dhulkiinni haddaad u dagaalamayseen gobolka Sool, wuxuu diiday oo afkiisa ka ilaaliya Khaatumo wax la yidhaahdo. Inaad dad kale ku duushaan waa arrinta Iidoor uu soo gudbinayo oo isaguna wuu ogyahay xaqiiqda idinka laydinku baabi'inayo. Ya ujeeddadu waxaa weeye Somaliland interest bay leedahay, anuguna interest baan leeyahay. I don't care Dhulbahante, ana I don't care daaradnimadiisa, ana I don't care hartinimadiisa. Mase waabahayo intaan magan ka soo gaadhay inaan malab rag kale loo shubin wax uga miidayo oon meesha taagnahay aanoon murudna leefaynin saddex magacalee xaajada layma maransiiyo. Saddexdaa qodob, saddexdaa dheri baad u dhexaysaan. Hal qodob baan idin dhihin Dhulbahantow. Ogaadeen waa tolkiin, garabkuna idinku hayaa, daacadna wuu ka yahay arrintiinna. Cidda wax idinka dhexeeyaan eed garabka saartaan, cidda tol aad ka dhigataan, iyagaa noqdeen. Wayna idiin hilin. Horeyna waanu sheegay. Aakhir marka ugu dambaysa inuu Iidoorjabi Ogaadeen dagaalka gelina waan sheegay. Wayna dhici doontaa. Kalsooni baan qabaa anugu. Saanu ku kacna way adag tahay, laakiin waxaan kalsooni ku qabaa Dhulbaanta inuu Ogaadeen u hiilin oo Majarteen laga kaaftoomi. Taana waan idin hayaa. Taana liqa. Hal qodob baan idinkala dardaarmi, hal qodob baan idinkala dardaarmi. Nimanka horgallada ama Puntland ku jira ama Iidoor ku jira Dhulbaanta hal baan dhihi. Waa gunnimo, waa liidinnimo. Nin aad ka geesi badan tahay, nin aad ka rag fiican tahay, nin aad ka hanti badan tahay, nin aad ka dhul weyn tahay, aniga kaalay ii shaqe oo reerkiina gume inuu ku dhaho. Waa gunnimo. Waa gabadhaa gurwaa. Horgalladaan la hadlayaa. Kuwa waqooyi jooga iyo kuwa jooga Puntland labadiina waa isku mid baatiin. Khaasatan ninka Jaamac Siyaad ee madaxweyne ku-xigeenka ah hadal baan leeyahay. Inaadeer ya dad baad ka dhalatay sharaf leh, dad aan kaftamin oo taariikh leh baad ka dhalatay. Wiilkaa Puntland ee kugu guurahaya ee maalin walba hadalka kuu sii dhiibahaya, lo'ay baa la yidhi nin aan ku soo fulinaynin yuuna ku aroorinin. Xiniyaha tolkaa Dhulbaantaad xiniya ku tahay. Dhulbaanta hadduu daaqadda ka baxo oo saaka loo kala qaybiyana wallahi baada wax ahaanaynin. Sharafta Dhulbaanta maanta ku nool yahay, Soomaali dhexdeeda ku nool yahayna waad aragtay. Ya nofa nofa inaadan Ogaadan baa hiiliye ma dhihina, in laydiin hiilin baan ku idhi. Qoryo afka hayga gelgelin, iska aamus. Waxaan ka hadlay faham. Gaas dhagoolonimo loo baana. Waxaan idin leeyahay taasu waxay ku xidhan tahay midnimadiinna. Wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min anneeri faanqadakum minha kadalik yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun. Ya midnimada Ilahay Qur-aanka markuu kaga hadlaayey, hal ahaada buu yidhi Ilaahay, xadhigga Ilahay halku ahaada oo midnimada halku ahaada oo diinta Islaamka mid ku ahaada. Ya okay, waxaan idin leeyahay midnimada aad ku jirtaan wallaahi baanay doorna idinka guulaysanaynin, Ma jartana idinku intuu idin yimaado inuuna xabad idinku ridaynin. Iidoorna waad iskaga filan tihiin, tol kalena waad u leedihiin. Waxaan idin leeyahay midnimada, midnimadaan ku celcelinaya. Taa aan ka gudbo. Ogaadeen baan haldhihi. Ogaadeenow, maanta waxay taagan tahay meeshii raggii rag ahaa uu ka kici jiray, meeshii raggii rag ahaa uu ka kici jiray, meeshii walaalkaa loogu hiilin jiray, meeshii hooyadu ay macnaha samayn jirtay bay taagan tahay maanta.
Soidooriya inuu Dhulbaanta u dhexeeyo iyo Majeerteen oo laba cadow ama ogidin? Haa, Harti haddaad ku hadlaynayseen, Harti halkaasuu ka baxay. Ogaadeenow, dhagihiinna fura. Rag baan magac dhabahayaa maanta, weliba cuqaasha Ogaadeen baan magac dhabahayaa. Garaad Kulmiye, Garaadka Absame, Maxamed Duulane, in Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, Nuur Cuburiye, Cali Cabdilla Fixiye, Cali Shucaac, ragga aan magac dhabayow, ragga aan magac dhabayow. Maantoo kale maalinkii nin raga uu fadhihi jiray maaha. Dagaalka gala, dagaalka gala. Dhulbahante 3 sanuu dagaal ku jiraa. Laandheerihii Daaroodna waa tihiin, Dhulbahantana isku hooyaa tihiin, walaalna waa hooyo. Saddex qodob oo jirta, saddexdaba dagaalka u gala. Haddaad geli weydaan, dee laandheernimadiinnu macna ma samaynayso. Gobolka Qoraxe oo 2000 oo wiil ka soo gudubto, gobolka Doolo oo 2000 ka soo gudubto, gobolka Erar oo 2000 ka soo gudubto, iyo gobolka Nogob oo ka soo gudubto, iyo gobolka Jarar, 8000 oo mid 2000 waad keeni kartaa. Wallahi baan saacada idinku qaadanaynin. Ragga qaaqlaha ay ogaadeena shaqada hayni keliya oo soo dhaqaaqo bari duleelada usoo dhibtaan keliya idinku filan. Intaa keliya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Iidoor baa waxaa ku dhintay Godobiirsay oo toddoba kaga dhimatay. Saddex baa shalay dhaawac u dhimatay Sabaroona, toddobana maalinka horey dhimatay. 23 wuxuu ka dhintay Habar Yoonis, 12 wuxuu ka dhintay Arab, 11 wuxuu ka dhintay Ciidagale, 103 waxay ka dhimatay Habar Jecla. Ka warran, Ilahay baan kugu dhaariyey. Meeshay miyayna dhalashi jirin? Dadnimo miyayna jirin? Ya dhalasha maxay miyayna jirin? Wallaahi oo islaamka waataan ka baxa ogaadeen inta xabadu ku socoto inayna Dhulbaanta fadhiyeen. Hadda ogaada, hadalkan qaada. Sababta Dhulbaanta marxaladan uu ku jirana qaybta ugu weyn innaga oo Ogaadeena iyo ONLF baa lahaa. Sababta loo qaybsaday, qiilka loo maray ee Majerteriya iyo dooru marayna sababtaasay ahayd. Shalay daraaddeen haddaynu ognahay, shalay wiilashii dhaawaca ahaa ee Hargeyse iyo Puntland ay ururinayeen ee qaqabanayeen, gabdhaha Dhulbahanta intay soo qaadeen oo lagu baxnaaniyey Laascaano, oo weliba markay bogsadeen gabdha loo guuriyey, wiilashoodii iyo gabdhahoodiiba Laascaana aynu degannahay maanta ay ogyihiin oo boqolaal gaadhaya. Qoodhin iyo xeradii nasabnimadaan sheeganayna Ogaadeeno maxay tahay? Habara waloo toddobaana ku dar. Nasabnimada Ogaadeen oo aynu sheeganayna maxay tahay? Ilahay baan idinku dhaariyey. Ilmaada rayaalow, laftu meesha ay ka jabto waa la ilaaliyaa. Ogaadeenow, ha la gaadhsiiyo waxgaradka Ogaadeen, ha la gaadhsiiyo siyaasiga Ogaadeen, ha la gaadhsiiyo. Dhinac Cagjar hal baan dhihi. Dhinac Cagjarow, wax kasta oo tahay iyo wax kasta oo inoo dhexeeya, haddana system iyo waxa aanu sheeganayna aanu ku abtirsanayna maanta adaa ku fadhiya. Waxyaalo badan oo qaban kartana waa jiraan. Ninka aad maalin walba soo qaadata ee Ina Iley aad leedahay, Ina Iley baa sida yeeli jirta, ereygaa dhahda baa dhahdo. Buuhoodle maalinkii la weeraray, 3000 oo wiil intuu dareyska ka bixiyey buu kabaha dhabarka u saaray Idoor. Wixii ka dhacayna waynu isla ogeyn, Kalshaalay iyo Buuhoodle wixii ka dhacay. Ya yuu kabaha dhabarka u saaray. Dee waa lagaa rabaa ninkaad la tartamaysa waxaad sameeyaa samee. Saaka way taagan tahay. Ya ina Cagjar baa Ina Iley baad la murmi jirtay, Dhulbaanta wuu difaacay oo dhabar kuu saaray Idoore, iyagoo weliba Tigree oo ka awood badan saaka dowladda Etoobiya ood ka baqda maba jirtee. 20,000 oo wiil baad saaka gelin kartaa oo dhihi kartaa way wada dhasheen kuwan, oo aan nin kula hadli kala jirin oo lagu kala tegey. Cabdi Dhoore, bal aan ku soo qabatay, sug hadda. Cabdi Dhoore ninka la yidhaahdo waan ku soo qabanaya. Cabdi Dhoore u qabso, bal soo qabso. Cabdi Dhoore u qabso. Cabdi Dhoore, maalin dhaweydna soo qabaad lahayda, qabso. De maxaan kaa qabtaa? Waaya waa jartay. Inaadan beenaalamay waxay tiri been badana. Hadalkaygu hadduu been yahay, dad badan oo Dhulmaantaa ku jire inuuna dagaal gelin iyo Cabdiilay oo ayna jirin. Hadday jirto adaa ii sheegi doona. Maxamed Sooyaal ninka la yidhahdo soo qabsay, soo qabalahow. Maxamed Sooyaal soo qabso. Maxamed Sooyaal oo qabso.
Sooyaal ninka la yidhahdo qabso. Maxamed Sooyaalow qabso, soo qabaa tiri, qabso, uu ku ag yaallaa maago. Maxamed Dhoore, maad soo qabsatid? Haddaad wax sheegaysa ma qabatid? Bal aad ila hadashid, waxa aan beenta ku sheegay aad ii sheegtid. Ya qabso Maxamed Dhoorow, wakaa meegu ku ag yaalla deenaadeer. Haddaan been sheegahay iga qabo. Anuu intaan ogahan kuu sheegay, bal ilaa qabso. Inaan ku baloogaad u baahan tahay marka baloog baad u baahan tahay. Maalinkii dhaweyna waad caytamaysa, intaan ku soo qabtay baad saasoo kale adigoo kale in lagu waxaad u baahan tahay marka lagu tuuro oo daaqadda lagaa saaro, saasaad u baahan tahay. War yaan soo qabtaa? Yaan soo qabtaa oo nin raga oo hadalkayga beeni kara oo ama iidoora ama MJ ah ama Dhulbaanta ah ama Daaroodka kale ah, yaa dood qaba? Ya Maxamed Sooyaal muxuu yidhi? Halkaan taabtaa dee haddaadan qabsan karin aadan miyaan kuu tagay karaa? Dee accept unbaabad dhihi marka lagu soo qabtay meegu ku ag yaalla, accept baad dhahaysaa. Yaa soo qabtaa? Ninkii doodi karow. Anuu dood baan meesha u fadhiya, hadal baan u fadhiya, adeer macaane. Safar baan iska ahay, rest areaan taagnahay, weekend way, Friday baa lagu jiraa, salaadahaygii baan tukaday. Ya wakaa hadda ninkaas wuxuu leeyahay Axmed Dhoore beelaalaa tahay, maalinkii dhoweyd waxbana ma ogid, gaas dhagoolaa tahay, dadkana waxbaad ka sheegtaa. Daawud ninka la yidhaahda wuu galay maalinka anaaba joogay, wakaale waa nin Dhulbaanta ah oo reer Buuhoodlaa. Ya yaa soo qabtaa oo hadlahaya? Okay, kamerada nin baa iga soo codsaday kaadi hadda. Maxamed Sooyaalow, waa ku ag yaallaa waaya, waad soo codsatay, waa ku qabsaday. Maxamed Sooyaal, accepted dheh. Maxamed Sooyaalow qabso. Maxamed Sooyaalow qabso. Aniga xornima ba iga muuqda, adigaas xorey bay iisoo qorayaan qolyihii MJ-ga oo meelaha caytabahaya. War aniga xornimadeeda waxaa kaama gelin. Anigu dowladda Itoobiya la yidhahdo oo dhan baa basanka intaan qabtay baan anu ka mid ahay oon baarlamaankeeda ku jira, oon ciddaan doono ka taageeri karaa, ya oo ciddaan doono aan garab siin karaa, oo ciddaan doono aan ku weerari karaa. Maxaa adiga xornimadeeda kaa gala aniga oo Soomaali wada kala dhumanayso? Okay, waa qabsan weyday Maxamed Sooyaal, waa qaban weyday, waa garan weydeen adeer. Suxuuni, war Suxuuni Cali miyaa la dhahaa qofkan? War Suxuuni oo bal qabso. Suxuuni muxuu ahaa? Suxuuni oo qabso. Waa failed, waa kaa go'ay. Nin qabsan yaqaanaan u baahanahay. Xaggee taabtaa yaa? Suxuuniow, Suxuuniow, dee wuu isjaraya teleefonkaaga, qabso markuu kuu yimaado. Meel kalkalaa taabatay, qabso Suxuuniow, qabso. Adeer baalkay soo qaba intaa dhahdaan hayuuna idina goolina qabso. Day Cabdi Dhoore, Ramadaanta aniga aad beeraale igu leedahay, anigu dembiga iguma baxaya miya? Ramadaan baa lagu jiraa, caawa soo gal buu yidhi. Maadaan kuu soo galaa marka? Aqliga wakaa Ilaahay baan ku dhahay, ninkaas uu fikiraa fiiri. Ayaala Ramadaan baa lagu jiraa, anigiibu wax iga sheegaya, wuxuu leeyahay Ramadaan baa lagu jiraa. Aniga yaa ii kaa baneeyay marka inaad wax iga sheegto? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War Soomaaliya yaan soo qabtaa? Yaa doodi karaa? Yaa xiniyaale? Yaa doodi karaa? Cidduu dooni ma aado. Weliba waxaan jeclaan lahaa door inaan helay MJ, labadaas anaad u jeclaa, labada aan anigu aan malabsanaya markaan arkeen hadalkooda aad ugu u jeclahay inay hadlaan waa labada. Ya yaan soo qabtaa? Aad baan idiin salaamaya. Maxaan ka qaban karaa de anugu? 9 bilood baan ku dhashay, 9 bilood. Comment ku dhigla nin raga adoo ah ha noqonin. Ya adoo nin raga comment ku dhigla ha noqonin. Nin ragaa tahay, fikirkaaga soo gudbi, sidaan u doodayo u dood hadal. War waa idin salaamahayaa. Ya waa xiliyaa diiday, waa idin salaamaya kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum. Dee haddaada garanayn.